Dowladda Federaalka Soomaaliya oo xanibaad ku soo rogtay qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Halkee bay ka soo jeedaan xildhibaanadaasi? Muuqaalkan ayaan idinkula wadaagi doonaa, daawadayaala, laakiin intaan u gudagelin muuqaalka, like saara, sii share garay oo la wadaag saaxiibada, bogaana follow soo dheh si aad kaga mid noqoto saaxiibada ku xiran. Mahadsanid. Aynu ku bilownay, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa amar ka dhanaa xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya kusoo rogtay, khaasatan xildhibaan Xasan Yare oo ka mid ah xildhibaanada kasoo jeeda deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland iyo qaar kaleeto oo halkaasi kasoo jeedo. Warqadani ayaana waxaa loo gudbiyey saraakiisha ka howlgala garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde, kuwaasi oo la faray in xildhibaanadani aysan ka dhoofi karin garoonka Aadan Cadde, isla markaana aysan wax dhaqdhaqaaqa halkaasi ay ka samey karin. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in xildhibaan Xasan Yare oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya lagu waday in maalmaha soo socda uu ka dhoofo garoonka Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde. Sheekh Shariif ayaa waxa uu sheegay in xildhibaan Xasan Yare warqad ka dhanaa la geeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde, islamarkaana loo diiday in halkaasi uu ka dhoofo, iyadoo siyaasadda ka dhexeysa dowlad goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya ay cirka isku shareereena, kadib markii xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya qaarkood ay qalalaaso ka kiciyeen xarunta Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kaleeto dowladda ayaa guluf dagaal oo ka dhan ah dowlad goboleedka Jubbaland waxa ay ka wadaa deegaano ka tirsan dowlad goboleedkaasi, iyadoo ciidamo fara badan ay ku daabushay dowladda dhexe magaalada Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose iyo sidoo kaleeto magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo. Waxaana ciidamada halkaasi la geeyey la sheegayaa in dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka dhan ah Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ay ka wadaan halkaasi. Xildhibaanadani ayaana doonayay in arrimo siyaasadeed ay u tagaan deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland oo ay kasoo jeedaan, laakiin awaamiirtani la duldhigay ee dhanka iyo socdaalkooda ku xiriira ayaa waxa ay ku noqotay caqabad kaga imaaday dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaana loo sheegay xildhibaanada in aysan bixi karin, islamarkaana garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde in ay ka baxaan aysan macquul ahayn. Waday haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalka, like saara, sii share garay oo la wadaag saaxiibada, bogaana follow soo dheh. Mahadsanid.